Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Guud ahaan daawadayaal, meel kastoo aad nagala socotaan dunida daafaheeda, kusoo dhowaada barnaamij gaar ah oo aan maanta idinku soo gudbin doono, islamarkaasna aan waraysi qoto dheer kula yeelan doono laba ka mid ah jilayaasha abwaanada caanka ah ee Soomaaliyeed, kuwaasi oo si gaar ah uga soo jeeda Somaliland kuna nool magaalada Burco. Labada abwaan ama labada jile oo aad arki doontaan wejiyadooda, waxaan jeclahay marka ugu horeysa inaad niyad samaan kusoo dhaweysaan. Hareerahayga waxaa fadhiya Cabdiraxmaan oo loo yaqaano Heelo, iyo sidoo kale Saydhiye oo nin ku caanbaxay jilaannimada iyo sidoo kale sugaanta labadaba. Waxaan jeclahay ugu horreyn inaan idinku soo dhaweeyo barnaamijka magaalada Burco aan ku sugannahay, warayskana magaalada Burco aan ku qaadaynaa. Waxaa tihi niman reer Burco ah oo dadkoo dhan yaqaaniin. Bal marka ugu horeysa waxaan soo dhaweynaya Saydhiye oo dhankayga bidix fadhiya. Saydhiye, soo dhawow.
Waa dhowahay inaade. Waa salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogtaba. Intii magacayga iyo muuqaygaba taqaan waa salaamaya. Adigoo mootaana waa ku salaamaya. Xaruntan TV-gan Sahan waa salaamaya. Waxaan kale oo salaamayaa wax allaale wixii jilicsan, dadka inta jilicsan.
Dadka inta jilicsan waa salaamaysa.
Haa.
Waan gartay. Inta adagna?
Inta adadagna iyagu dee waa adag yihiino, salaanna uma baahnoon malayna.
Waa gartay.
Iyagu cidna salaamaan inta adag.
Waa gartay.
Waa sidaa inaade.
Waad mahadsantahay Saydhiye. Waan kuusoo noqon doonaa Cabdiraxmaan Cali Jaamac oo nin dhalinyaro ah runtii. Adigana aad baan kuusoo dhaweynaya Cabdiraxmaan, soo dhawow.
Waa dhowahay. Dee nin horta salaantii waabu qaatay, wax allaale waxaan odhan lahaaba dhammaan ila qofka waxbaa loo reebaaye, waxba kama tegin.
Waan gartay.
Ilaa adigii waa salaamay, ilaa ummadii kale waa salaamay, wax walba waa salaamay.
Saydhiye, dee salaantaada mas-uul miyuu ka yahay adiga?
Dee nin adigu wada qaaday bay, wada qaaday bay, laakiin marka keligii unbuu iska tegey, bal anigu keligii baan salaamaya.
Isaga salaamaysa.
Haa, dee keligii buu ka tegey, adigii ku salaan, TV-gii salaan, ummaddii kale Soomaaliyeed salaan, xaggaan markaa hadhayba intii jilicsaneedna waa qaaday.
Waa sax, waa gartay. Waaye, aad baa mahadsantihiin. Intaan haddaynu kaga nimaadno soo dhaweyntii, Saydhiyow, mar kale waad kusoo noqon doonaa. Kolley dadku in badan bay qosli doonaan, maad iyo xigmad iyo madadaalo badan baa idinku duugan. Mararka qaar marka wejigiina la arko ayay dadka qaar qoslaan. Marka ugu horeyso hawshan iyo shaqadan haysaan sidaad u aragtaa?
Wallahi inaad waxaan u aragnaa dee waa uun hawl wacanoo dadka waxna dadkaanu ka wacyigelinaa, oo wax iyaga badhna waa wacyigelin oo ummaddaanu wacyigelinaa, badhna waa waxaanu isleenahay uun kuga qosliya. Marka intaa yare kaga qoslinta ah way wacan tahayoo waxaa laga yaabaa qaar cadhaysnaaba inay iska qoslaanba markayna arkaan, oo xaggaa qudheeda way wacan tahay.
Sax.
Oo meeshii dee cadha jirtay haddaanu farxad gelino dee iyana way wacan tahay. Dhinacna wacyigelin baa inta badan ay wax iyagu badan tahayoo dee waxaan u sheegnaa uun waxbaanu isnaanaa sheega, inkasta oo dee aan aad ba cidi aanay dee u dhugan, haddana waxun baanu isnahaa sheega. Marka dee xigmadina kama marhno oo dee marmarka qaar xigmad baa ku jirta, laakiin xigmaddaas sida loola socon karaa ama inta fahmi kartaa waa yarta. Marka waa caynkaa weeye.
Waxaa jira dadku Saydhiya ku yaqaanaan. Haddeer intaanan barnaamijka bilaabinba waxaan ku uri magacaago saddexan Saydhiya ii sheeg.
Magacaygu waxa weeye,
Laakiin waxaan doonayaa dadka o dhan u sheegto, dib baan u dhigtay. Magacaaga dadka caadiga ahi waa maxay?
Waa Axmed Keysi Axmed Cali Saleebaan Aadan.
Axmed Cali Saleebaan Aadan.
Haa.
Keysi.
Haa.
Magac wanaagsan baad leedahay. Waxa Saydhiyahan maxay kala doonaa?
Inaad garan maayo, kaasunbaa dadka ii yaqaaniino, caydi iyo ciroolaba kaasunbay ku wada yeedhayeen.
Muxuu ku yimi Saydhiya?
Magacu markii hore wuxuu ahaa Taydhiye.
Taydhiye.
Haa, dabadeedna dadkii baa markii dambe Saydhiye u bedelay.
Nuu kaa qurxiyey ma Taydhiya xumaaya?
Taydhiyaana xumaa. Inan yar baa hudheel baan ka shaqeeyey. Dabadeedna inan yaroo fariida oo magaalada iiga soo horreeyey ayaa ninaan walaalinli baa yidhi, war hudheelkan ka shaqee. Dabadeedna ninkii meesha haystay baa igu yidhi, weelkaa iyo waxaa maydh. Dabadeedna mid yaroo iga soo horreeyey oo fariida ayaa waxaan la bixiya maaragtay suugada karin baa laga dhigaa iyo tamaandhaxabuub iyo waxbaa la isku googooya. Nin waxaa fahmayana meehi. Dabadeedna wixii aan maydhayey iyo bahashii ayaan si warmada dee waxaan waxba lagu fali maaye, biyihii tay dhalahaa un baan agdhiga, dee baylkii iyo wixii baan agdhigadoo dabadeedna wasixiiba waa isduldhiga. Markaasuu yidhi, Waxaa kaa dhimantay dhiw. Saan ku markaa iyadana meesha waddankaba dee iyadii baa haysata. Waxaana waa wixii karinkii lagu shubayey, suugada lagu samaynayay. Markaasuu wixii baa kaa taydha kaga dhigay ki yara. Haa, dabadeedna halkiibuu magacii iga raaca. Haa, dabadeedna markii dambea sidaan loo bedelay oo la yidhi magacu waxa weeye Saydhiye, oo dadkii baa sidaan u yar. Nin kale oo isaguna aan geeridiisa maqal ayaa igu yidhi magac baan kuu soo xaday beri intuu ii yimi. Dabadeedna waxaan ku yidhi waa maxay? Wuxuu yidhi waxaa lagu yidhi haqube.
Qube.
Haa, dabadeedna magacii buu iga waayayo dee iyadoo laygu yeedhayo arki waayay, mise igu yidhi 500 oo kilomitir baan magacaa kaaga doonno kaaga soo xadnay nin haya oo la yidhahaanu soo maqal magacii aadna qaadan weydi.
Dadkina qaadi.
Dadkiina qaadan waa kowdhe.
Qubahaas waa socon way.
Qubahaas waa socon waa. Marka kaasaan iskaga nabadii caanamaalado kaasuunbaa ii soo baxay.
Baga maasha Allah. Waase Cabdiraxmaan, waxaa jira kolley dareen baa jira marka aad aragto adigoo waxaad samaysay dadka ay saameyn ku yeesheen. Maxaad dareentaa?
Waxaan sameeyey ay dadku saameyn ku yeesheen.
Ama sugaan haato ama heesaad bedeshay haato, runtii waxyaaba badan boo dadka kusoo kordhisay ma jira. Sidoo Saliida sheegay, wacyigelintoo kale arrimaad samaysaan, wax dadka wax ka bedelay markaad samayseen. Dareen ahaan
Niyo kolley dareenka koowaad ee wallaahi aan markaa adigu dareenaa waxa weeye inaanu nahay dee qof wax kalena soo kordhin karo oo magaranaysa bulshadii meel ugu jira, oo waxaaba la odhan karaa xitaa markaan wax qabanno ama aan wax soo samaynay beraha bulshada la wadaago aragno wixii oo wareegaya, dee waxaanu ku yeelanaaba inay markaa diiradda marna siiso aan wax damba soo qabanno. Markaa farxad badan baan dareema wallaahi markaan arko kolley runtii dadkii oo wixii ma garanaysaa dee baahinaya ama dhex maraya, haa.
Aad iyo aad.
Saas intaas.
Absolutely, waa tahay. Haddii aan kugu bilaabo maanta, waxa aad maanta barnaamijkeena jeclaan lahayd inaad kusoo bandhigto, intaan anigu ku weydiin adiga dookhaaga, ama bedel ha ahaato ama sugaan gabay ha ahaato, maxaad dooran lahayd?
Waxaan dooran lahaa, maadaama horta barnaamijka suugaanta kolley dhan walba waa isku yara daydayaa, inkastoo aanay wacnayn xag walba loo rido, haddana niyo marmar buu qorigu iga boobaayo aan dhinac kasta u ridaa. Suugaanta inaan mar dambe ka dhigano haddii Ilaahay idmo, wixii markaa majaajilaa iyo wixii riwaayadaha iyo waxyaalaha iyo wixii sheeka ahayd ama taariikhba kolley in doorana dee imika ku dhex jirayo, waxaan u malaynaya taariikhna kama madhna.
Waqtigaa imika taariikhda.
Haa, marka bal inaynu xaggaa iska weydiino, laakiin anigu taan soo qaban lahaayoo qura xabad heesoo bedela.
Inoogu dhufo waay.
Xabad heesoo bedela. Heestan waxay leedahay taariikh laftarkeedu. Inan baa waxay jirtay statiska bahalka la yidhaahdo ama messengerka ayay adigu inantaasi waxay soo dhigi jirtay sawirro wanaagsan bay nagula soo wadaagi jirta. Waxaan siinay iPhone 12 bay sidataa inantaasi, sawirro aad yaabayso ayay maalin walba ma garanaysa ay nala wadaagi jirtay. Dabeedna anigii nin kalaa daawan jirnay galab walba. Waxaan odhan jirnay war bal tii inay haa sawirrada inanta sawirrada shidna noo daar buu idhahdaa, inantaa si gaar aan u daawanaa. Adigu ayaantii dambe berigii dambe waar coronavirus baa soo dhex galay. Berigii dambe sheekada coronavirus ayaa berigii dambe yimi, iyadoo coronaviruska la yacyaacayo laleeyahay guryaha hala galo hala xaroodo, ayaanu inantii weynay toddobaad dhan ayay meelay sawir soo dhigaysaan weyn. Dabeedna habeenkii dambe aan sidana si mahabalanta aanu ka war doonno inanta. Markaa ayaan darannimada lambarka ma hayno, lama hadalno. Markay sawirka soo dhigta wadna yar baan u saarnaa ama ubax yaroo ma garanaysa cas.
Reaction baa ka
Haayo, waxaan sinay haddaa lasii hadaadashan sawirada iyo waxaasa la waayayaayo dadkan waa haayo mashquulka dee baloogtasaanu ka naxnayba. Waxaan soo warmadheedin yeeli mayso taniye, ha isku dacarayna, wadnaha yaroo qura u saara.
Intaas idinka happy.
Intaasi haa. Deedna hees baanu bedelnay. Heestu waxay ahayd: istatiskii maalmahan ka soo muuqan weydo, kubkaagii macaanaa macaanaa noo muujin weydo, khadkii waad ka maqantee ka maqantee inanyey maxaa jira? Tarandhandharan naayaahe taradhadhadharadhadhadhandharan naayaahe, mahooyaa ku maagto midha duubin kugu tidhi, mise moobilkiibaa dhashqalalax marmarkaaga kala jabay? Tarandhandharan naayaahe taradhadhadharadhadhandharan naayaahe, tiktokgii maxaa helay? Miyay kaa mamnuuceen, mise moobilkiibaa dhashqalalax marmarkaaga kala jabay? Muddo sawiradaadii milicsiga qurxoonaa loof maanu saarine, loof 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 ee mashaakil hoosiyo ma meekaab la'aan baad la meeraysanaysaa? Tarandhandharan Naayaahe taradhadhadharadhadhadhandharan naayaahe. Adigu waxay hees yaro noocaa ka hadlayso oo eeg loof maanu saarin, ma garanaysa, loofkaa yaraan u saari jirnay ba hayo. Waa hiyaa baanu bedelnay. Yaa.
Ma idinkaa loofka idinka dhammaaday?
May, loofka annaga nagama dhammaan ee inantii baa niyow, inantii baan weyni. Markii dambe waxaan war ku helnaa haddii waxaan iska soo baxaysa sho inantii mid baa dee nin meel allaale iyo meel uu ka helay garan maayo inantiiba. Haa, markii dambe arooskeeda baa iyo soo dhigta, arooskeeda bay soo dhigta, maasha Allah baan maalintaas saarin, laakiin loof maanaa saarin.
Sawirada ma soo aad inantii kaga samirteen. Waa tahay, Sayriyo uu ku qosay runtii arrintaa markaad iminka heesta qaadayso, aad buu cajiib moogta sidaad waxaan u bedeshay iyo saas ugu ka keentay. Sayriyow, bal adigana markaaga aan kugu soo wareejiye, maxaad inoo haysaa?
Anigu inaadan waxaan hayaa horta ninkan hees baa maal dhaweyd u dhiibayo. Heestii waxaan ku uri, war heestaa inaad hagaajiyo gee si wacan ugu qaad.
Markuu uu bedelaya markaa?
Maya, muu bedelayna. Waxaan ku uri, wuxuu yidhi waan laxamadaan u sameeyaa buu, laxamkaanaa bele ku qaba buu. Waxaan ku uri bal laxam u samee. Laxamkii dabadeedna hees kale ayaa laxamkeedii aan arkay isagoo ku jira.
Madaxu la galay.
Madaxuu la galay. Ninkani waa nin khatara.
War malaxna aan lahayn.
Waxaan aanu lahayn buu.
War dee taas waa soonigii maalintii kugu lahaa xadhig kuma jiro.
Xadhig.
Aanu isla qaadanay. Ma xadhig baad aragtaa?
Xadhig buu ku jiraa.
Muu qaaday markaa mise muu qaaday?
Maya, dee weli ma horta ma qaaday heestii.
May, heestu hees bay ahayd aan qaadayey.
Waa qaadaya, adun buu hayaa, xadhigna waa ku jiraa.
Bal xadhigga soo saar. Maalinta waan qanciyey, maalinta waan qanciyo, waxaan ku qanciyey heestu waxay lahayd laxan baan saara. Horta heesta wuu waala heesta waxa haa, marka hore laba qodob buu ku waala.
Heesta dhiibitaankeeda waa
Qodob markuu horeysa magaalada heesta meel buu raaciyo, markuu meel marinaya buu cidlo u duway. Qodobkaas horta waali bay ku keentay.
Waan gartay.
Qodobka labaad uu ku daray waxa weeye dhaar buu ku dara, wallaahi bilaahi buu ku dara. Heesaan haddaan hees lagu dhaaranayo dee ma arag. Heestii adigu inta laxanku ka yara jiifa waa walaahi bilaahidii, oo waxaan is maadaama walaahi bilaahi yaro dhaar tahay dee.
Intaasaa ku jirta wallaahi bilaahi inta kale.
Bal waayo
Waxaan is yidhi haa.
Heestii imika
Wallaha ka khafiifi baan is yidhi oo ha ku dhaaran dee heesta, ma garanaysa. Marka wallahi sidiisaan u akhriyey. Marka waxay heestu ahay: jacaylkaygii carceer caynaba saakuu ka baxay, casarkii waxa laygu yidhi og buu ka cuntaynayo, qadadi ka carowsanaa, meeluu ka cashaynayana warkiisii cidi mahayn, cidlana waa ku beeganyo haddaan ciidanada ku bixin. Wallaahi bilaah, wallaahi bilaahi tallaahi carariyo fogaa, wallaahi bilaahi tallaahi carariyo fogaa, anigu cindigaba ma gelin, saasuu u cadhoonayaayo, cawdu kuu goynayaaye, intuu dhow yahay cakuye cakuy dad yahow maayi caawisa. Horta saasay ahayd. Markii dambe markaa dhaartaa ma garanaysaa?
Heesta yara ka yara boodi adigu.
Maya, heesta waaba wacnayde, laakiin xadhig bay kaaga jirtaa. Bal xadhigga soo saar ama naga daa. Ileen haa.
Heestii xalay maxay ahayd xalay? Heestii ahayd war hadda
Xadhig bay kaaga jirtaa, kaaga dhigna dee heesta macno samee.
war heestu Way ku jirtaayo.
Hee.
Hees ahayd xalayto maxay ahayd?
Xalay goortii aan
Laxankeedu ahaa.
Ayuu galay.
Ayuu galay.
Laxankana isagaa kuula ma
Isaga anaa le buu.
Ninkan marka hore isagoo ku caan ahay inuu laxmiis ku qaatee.
Maalintan kuu sheegay.
Dabadeedna waan ka soo fekereeyo anigu maalintaaba waan yar garanayay. Dabadeedna waxaan is idhi war waxba ha ku qabanaya, iska daa. Haddana waxaan is idhi war le mid kalena wuu ku marsiinayaa, u sheego u iska qabo. Marka wallaahi bilaahidaa mooyaane inta kale.
Waan qanciyo. Horta anigu heese badan oo aan leeyahay, anigu aan leeyahay oo la xameeyey Ayaa laxamadeedii hindi xadda oo hindi ku arkaysa iyadoo qaadaysa.
Ayaa jira.
Waar hindiile wax kaama xadin.
Hindi leedahay. Hees waa aragteen baan malanayaaye. Haa, hindiya, hindi baa qaaday. Aniga heesaan leeyahay ninba beri xaggaas igala soo hadlayo, gabadhiisu adigu magaranaysa isku yar xumaadeen dibaddii xaggaas ayuu yidhi hees ka soo sameyn, isagii baan ku rogayba laxankii. Waxaan arkay statuskan soo dhigay laxanka markaa.
Waa laga xadayoo waxa qaatay Hindi Priyanka Chopra qaadaysaan idin tusayaa oo idin daawadsiinaya haddaa been moodeysaan. Kowdii gabadhii oo ninkii la hadlaysa dee in arrin ma aha in la isku khaldamo la yidhahdo laxbu kaaga jiraa meel hadhuti iyo waayi. Haa, marka waxay ahayd gabadhii ninkii la hadlaysay waxay tiri: "Waar balkoobka kadinka yaal kaale kaco ka qaad meeshey, waar balkoobka kadinka yaal kaale kaco ka qaad meeshey, kijadana galo kala nidaamiyo, xabiibi shaakaride ku dhaqsaana biyaa cadi keeno noo kari cuna fiican noo karide." Heestu laxan noocaasay lahayd, anaa lahaa heesta. Kowdhi, iyadoo af Hindi lagu qaadaya arki doonta.
Hindigaas waa wuxuu igu qaadsiiyey maalintii.
Kowdhi.
Ku jirtay laxanka.
Waa wuxuu laxanka igu jirsiiyey hindigaas.
Arrinkaa si weyn buu ugu qeyday Seedhiye.
Haa.
Seedhiye, waxaa jira dina kasoo noqon Cabdiraxmaan gabay aad leedahay oo la dhahaa Harka Galay.
Haa.
Harka Galay maxay?
Inaadan waxaa weeye inaadan nin baa gabyayo intuu 150 wax mariyo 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 ayuu odhanayaa afartaa, hadda afarna ma sheegin. Ninkaasi nin caamo helay un baan u arkay.
Oo adiga maaha ninkaas, mali kala.
Ragga adduunka joogaaba wax dhintay iyo wax nool intuu wado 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 wadaa buu odhanayaa afartaa. Waxay yidhahda waar afar dee maad odhan ka badan imika intaad tiri afar.
Tirada isma laha cadadkan ay leeyihiin gabay.
Cadadkan uu leeyahay wuxuu odhanayaa un Afartaa, afartaa hiririgtaydii dhe, afartaa dam, afartii halkan ka soo, afartaa sidii dhagaxyo.
afartaa. Wada hanjabaada.
Wada hanjabaada. Marka midna waxaad arkaysaa isagoo ku xooqay hoyaalayey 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 hoye hoyaalayey hoyaalayey hoya hoyaalayduna niyo waxaan si talow Hooyalad waxaan sidhi markaan u fakeray horta niyo waxaan leeyahay waa anaa le dee hooyo.
Gashaa hooyada.
Hooyo hooyada hooyo.
Hooyo hooyo hooyo.
War waa hooyo ka timi.
Haa dee hooyo ka timi hooyo anaa waa hooyo.
Gabayga lagu astay.
Haa, markaan anigu waxaan idhi hooyaalaya gabayga way ugu horeysaa, halla kuma taraysa waxbaa lagu hagaaji anse kuma habsaamay dhaqsaan ugu haliilaa harka galay waraabaha ciyaahow la soo korodh.
Soo koob.
Booram iyo Hargeysiyo Burcaa hadalka jooga, hay-adu waxay qaybiyaan hubinba maayaane, sunta lagu haqaayo iyo dhibbaa hoo laleeyahay, sunta lagu haqaayo iyo dhibbaa hoo laleeyahay, halis bay qarka u saaran yihiin inay ku hoobtaan. Hortoodaba ma eegaan dadkan hiil ka sugayaay habeen iyo dharaar gabaygan aan ku hundisoonayo, mar haddaan dhagaal loo hurayn lana hallaynaayo maxaan heello kaga daalayaa waa hurdala'aan. Markaa ninkanaan isagana ku lod qabsadayoo mar walba wuxuu yidhaahdaa ma haysaa un wargabay ma haysaa oo haddii kii hore baan ciidda laga qaadin oo halkan yaal maxaan ka dambe ka samaynaya. Dee wax samayntana kolley howlun baa lagu qabaa, dhib baa lagu qabaa.
Waa maskax bini'aadam.
Haa.
Qof maskaxiisa.
Haa, iyo dee si yarna waabu isaga yimaadaa, haddana dee wax la tuujiyaa way jirtaa si yarna.
Qof maskaxiisu waa tacabo.
Waa tacabu marka.
Haddaan kaa su-aal kaa weydiiyo Sariyo, waxaa jira kulley dee nin weyn baa tahay oo muddo wax badan og. Horena wax loo sameeyey garanaya, maantana joogo wax la sameynaya arkaya. Farqiga u dhexeeya bal ka warran samaynta laftigeeda haddaan ku yiraahdo.
Waxaa u dhexeeya farqi weyn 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 oo aan laga sheekayn karin. 170 qof oo dadka soo maray oo dadka is yidhi wax u sheega oo soo maray, dibna loo arki maayo, harana looma arag.
Sax.
Dibna loo arki maayo, harana looma arag.
Sax.
Waayo waxaa laga yaabaa in ninku marka imika umays yidhaho wax samee ama riwaayad samee ama laga yaabaa inuu 10 qof ama 15 qof oo wax ka dhaadhiciyo oo wax u sheego. 15-kaa qofba waxaa loo sheegayo qof quri sii dayn maayo. Ilaan imika casri baaba la joogaayo, waa la duubanaya, mobilkaa lagu qoranaya. Dadkaasi iyagoo aan hayn wax allaale waxay wax ku qoraan iyo wax allaale waxay wax ku haystaan iyo mobil ay wax ku duubtaan ayaa haddana qofkaasi doonaya inuu 15-kaa qofba wax qaybsiiyo. Markaasaa 15-kaa qof, qof waliba halkiisi kaalintiisii Uu ku jiray oo uu recording ku ah. Bal dadka xaggee laga helayaa imika? Iminka awal haddeer maxaad tiri baad doonaysaa markaan baxo. Haddii maantaba haddaan wado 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 anigaygan dee waxba ma jirto.
Walka aad leedahay maxaa lagaga daaliyay dadkii qaadi Meel gaari maya gabaygii hadda maanta.
Iminka ninkan soo ma aragtid, waxna wuu qoraa, waxna waxa uu qoro inta uu eego halkan waxbuu yar hayaa oo maskaxdiisu waxbay qabataa oo dadka wax qoraa had iyo jeer ilaa ay eegaan ma.
Marka dib u eegaan unbay qoraalkii.
Haa, laakiin isagu wuu xasuusan yahay.
marka uu qoro xasuusan yahay Ka dad badan buu ninkan dhaamaa.
Dad badan buu dhaamaa oo aan wixii 100 jeer baa maalintii wax weydiiya oo ku idhahaa.
Doonta aad har ku sheegtay ku hayad.
Yuu ii hayaa gabayadayda gebigoodaba, isagaa qoradoo haya. Isagaan dib weydiiya ku idhahaa awal maxay ahay, isagaa ii sheega. Markaa dad badan badan xagga soo jireenkana dad badan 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 buu ku dhaamaayoo dhaqankiibuu wax ka yar xasuusan yahay oo ninkan de iska simseer ma yara ninkan soo ninkan nin yar maaha.
Ninkan yar maaha.
Haa, qorana uu idhaahdo qorana ma yara.
Qorana waa hawl badan yahay.
Haa, waa hawl badan yahay kowdhe.
Waa sax.
Marka waxyaalo badan dadkana wallaahi sida wax loo fahansiin karaa ama wax looga dhaadhicin karaa ama ay wax u fahmi karaan way dhib badan tahay.
Laakiin luqad baa jirta maanta lagula hadlo.
Luuqad Luuqad ay fahmaan horta haddii Aanay la qabsanayn.
Luqad ay fahmaan. oo dadkii hore aan la qabsanayn.
Haa, waxaa inaad kale masiibo kalaa jirta. Aniga marxuumkiiba Allah raxmiye barnaamij yaroo haa ayuu qabtadoo dabadeedna shir jaraa'id yar baan ku qabsaday oo ku yidhi war inaad anigu ma aqaan meesha wax laga duubay, inaad waan kugu qabsado, warar naga tag buu yidhi, war inaad waa kugu darsanayaa buugna waa sitaa. Dabadeedna buuggayg baan la soo kala baxo, waxaan ku yidhi adiga waa shir jaraa'idi, aniga waa shir buug. Shirkii buuggaan la soo kala baxdo waan akhriyay oo waxaan idhi markaa nin cakusaley ahaa wasiirka warfaafinta wuxuu yidhi TV-ga lagaga hadlayo reer waa xidhaya. Kaasaan soo qaato dabadeedna waxaa idhi xalayto shirkaygan jaraa'id aniguna shirkaygan buug wuxuu ku saabsan yahay xalay wasiir baa hadlay, wuxuu yidhi lama arki karo TV reer ka hadlaya. Aniga reerka yagu weli kama hadlin TV. Waxaan leeyahay xukuumadda saami qaybsigii aanu ku lahayn TV ka hadalka kamaanaan helin, waayo reera naga yaryar baa ku laba noqday oo ka hadlay hadlay hadlay. Maanta annagoo aan annagu ka hadal sidee baa loo xidhaa? Ka noqo baan leeyahay. Wasiirkii baan siiyey amar. Ummadda dad badan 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 ayaa igu yidhi awal miyaydaan ka hadlin TV?
Waa la iskii weydiiyey.
Bal ayaan darrada jirta, ninkaygan khalad baan ku soconayay, nin shaqadiisii haysta ayaan lahaa amar siinayay oo lahaa Waxbaa noo harsan oo saami qaybsigii aanu lahaa.
waxbaa noo harsan.
Had iyo jeer de waxaad arkaysaa iyadoo la leeyahay saami qaybsigii waxa aanu ku lahayn kama madaxweynaha waxaanu leenahay saami qaybsigii halkaa aanu ku lahayn kama aanaan helin. War madaxweynahan horta dadkan inuu dadka sokeeyo oo jaranjaro loo sii marayo had iyo jeer. Haa, haddaanu nahay reerka caynkaasa waxaanu markaasaa war bal horta in la isweydiiyo oo la yidhaaho war horta qofkan wax la leeyahay marka la leeyahay ama qofka ku shaqada leh hadday la hadlayaan dadku oo odhanayaan ay odhanayaan war kaasaa ku shaqale baa leeyahay ay marka hore waraysanayaan. Qaar baa xaqiiqadii waxay igu yidhaaheen war TV-ga ilaa kama bayna hadlin.
Oo isweydiiyeenba.
Waa isweydiiyeen. Haa, bal hadda dadkaasi halka ay joogaan Ilaahay unbaa ka sheekayn kara marka.
Waxaad uga dan lahayd baraarujinaan dadka ku rajayn waxaan xaq u lahayn.
Inaanay waxa xaq u lahayn wixiina inaad dhinaca kalaa markiiba loola kacaya.
Waxa weeye.
Aniguna waxaan uga jeed inaanay waxaan xaq u lahaynoo ay dee tahay Ay dee khalad cad tahay waxa loola tegaya oo qof shaqadiisii haysta aad amar iska siinayso.
khalad cad.
Midda kale, qofkii inaad marka la doortee meel loo doorto, haddii adiga aad xun tahay kaa dooratay ma wacan yahay? Kaa dooratay.
Soomaalida maxay ku maamaa jirta?
Waxay ku mahmaahi jirtay dabeer iyo labadii sidaan waa odhan jirtay. Waxay kaloo odhan jirtay Horta dadkii Hal xaaraani nirig xalaala ma dhasho.
Hal xaaraani.
War bal idink innagii baa marka qof waliba isagu horta uu isxisaabiyo ee uu is yidhaaho, war horta adigu eeg.
Isa sax.
Isa sax. Kaad soo saartay, waxaad ku soo saartay Ilaahay unbaa og. Kii meesha aad geysatay, ka lagu magacaabay, Ilaahay unbaa og. War horta adigii baaba halkan feres one tallaabadan u horeysa adigaagan markaad xisaabiso, maxaad u malaynaysaa? Sow 150 khalad ma lihid ya?
Aad iyo aad.
Dee 150-ka khalad Waa qof bay ka bilaabantaa.
Qofka ka bilaabta bulshadu aad. Absolutely.
Qof ayay ka bilaabantaa.
Nin walba meeshiisa hadduu isku saxo oo
Nin waliba meeshiisa ha.
Halkiisa isku saxo.
Horta nin waliba halkiisa ha isku soco intuu nin kale wax ka sheegayo.
Absolutely. Waa talo fiican taas.
Haa.
Inaan kaa qaato rajina insha Allah.
Haa.
Waa tahay abwan, horta runtii waxaan malaynayaa maalin baynu yara sheekaysan inagoo meel hudheela isugu nimiyo. Dabeetana waxaad ii sheegtay inaad nin weyn xitaa ahaan jiray ciidamadii SNM ka soo qayb galay.
Waa ti la ii diiday. Waariyaahe, SNM-ta waa ti la ii diiday.
Maxaa lagu yidhi?
Inaan dar SNM-ta waa sheegsheegan jirayoo dabadeedna waxaa laygu yidhi ururkeebaad ahayd bay ila dabagaleen iyo taliya ururkaagu keebo ah iyo unugaagu xagu ahaa.
Iyo unugaaga
Waxba markaan garan waayey ayaan si war faqashti baan malaa la garanayn sheego. Dabadeedna waxaan ahaa faqashtii madaafiicda saa usoo gantaalka usoo ridaysa, shawqaara baa fadhiyaba, tiina laygu qabsay.
Taana waxa lagu sheegay.
Taana waxaa laygu yidhi iyana ururkii iyo ururkeedii sheeg.
Marka waad buuga waad laabtay.
Waar buugga waa laab, war niyow ninkan suu yahay.
Dadka waxba ku dayn maayo, wax walba.
Waxba inaadeer kuu dayn maayaan.
Buu kala soo ku yara sheegtaa.
Oo ka sokeeyey.
Waaryaahe inaadeer.
Kii dhagax tuurka ahaa.
War dhagax tuurna ma gelin, mudaharaadna ma raacin, SNM-tiina la ii diid. Faqashtii markaan sii sheego oo horta waxay markaan soo waxtaa faqashtu halkee bay ugu buuray.
Taariikhda maxay ka soo
Taariikhda xaggood midba xaggaasuu sii jeestaa. War inaad SNM-ta baa la ii diiday, adigu berigii faqashtii ma ahay. Har maya maya maanaan ahayn. Markii dambe aan sheegtay ee idhi waxaan ahaa faqashtii ugu xumayd ee halkan madaafiicda oo dee aan siri bal haatan dagaal u sheego, ayaa laygu yidhi dee qaar garbacsi igu yidhaaheen oo halkaada kuma aha unugtaadu oo ciidankeed ka tirsan.
Dib baad u fadhiisatay.
Masaan dib u fadhiisto ku ciidankii maalintii Taalabuur galay baan ahaa. Masaan ku Taalabuura wara sheegan, masaa laygu yidhi annagaa taagnayn.
Waa tahay.
Marka Haa, way naga xidheen in adeero, waayo dee markiiba
Barnaamijka waa kaa xidhay.
Miskiin imaka.
Iminka miskiin baan ahay, berigii hore sheegan jiray waxaasi.